The UK and Somaliland. UK lawmakers are being accused of taking bribes from Somaliland.
Dowladda UK oo qarka u saaran aqoonsiga iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Itoobiya oo taageero caalami ah u heshay heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, war cusub oo ka soo kordhaya dhammaystirka heshiiskii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo u muuqata in looga adkaaday dagaalkii iyo sidoo kale heshiiskii labada mas-uul waa Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu ku eegi doonnaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dowladda UK oo ka mid ah dowladaha sida weyn u garab taagan qaranka Somaliland ayaa qarka u saaran aqoonsiga Somaliland, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay shirar gooni gooni ah kula qaadatay gudaha dalkeeda mas-uuliyiin ka kala socday, sida xogtu ay tilmaamayso, Itoobiya iyo Somaliland, kuwa oo loo xil saaray dhammaystirka heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Mas-uuliyiintan waxaa la sheegayaa in dowladda UK ay kala hadashay sidii loo soo gebagabeyn lahaa heshiiskan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalalkii kale ee xulafada la ahaa looga adkaaday heshiiskaasi, sida ay xogtu tilmaamayso. Warar lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay haatan tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay taageero caalami ah u heshay heshiiskaasi. Dalalkii ugu badnaa ayaana hadda xogtu ay tilmaamaysaa in ay ku soo biirayaan dhammaystirka heshiiskaasi iyo sidii loo taageeri lahaa. Dalalka hadda ugu cadcad ee doonaya in la dhammaystiro heshiiskaasi waxaa ugu weyn dowladda UK iyo sidoo kale Faransiiska oo la sheegay inay hadda ololo weyn ugu jiraan dhammaystirka heshiiskaasi, waxaana dhinacyadu ay markaasi ugu baaqeen in ay soo afjaraan heshiiskan si meesha ay ugu ekaato colaadda u dhexaysa dalalka dariska ah ee Soomaaliya, Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii ay xiisaddu hoos u dhacday waxa uu mar kale ka hadlay heshiiskii uu la galay dowladda federaalka ee Somaliland, waxaana uu sheegay in heshiiskaasi marnaba aysan ka laaban doonin dowladda Itoobiya. Dhanka Somalilandna ay hadda markaasi ka wada hadleen dhammaystirka heshiiskaasi oo la sheegay in hadda muhiimad gooni ah ay markaasi u tahay labadan dowladood. Villa Soomaaliya ayaa dhanka kale hoos u dhigtay culeyskii iyo siyaasaddii markaasi ay kula jirtay dowladahaasi, kadib markii la sheegay in siyaasad ay gudaha uga furantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan dhammaystirka dastuurka dalka oo hadda si weyn la isugu haysto. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda la daala dhacaya dhammaystirka dastuurka dalka, waxaana uu wacad ku maray in marnaba dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka laaban doonin siyaasaddan hadda ku furantay. Waxaana hadda markaasi soconaya dhanka kale xubnaha mucaaradka oo kulamo kala duwan ka yeelanaya sidii ay uga soo horjeesan lahaayeen dastuurka kumeelgaarka dalka oo la sheegay in dowladdan uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qodobo markaasi ku soo darsadeen. Qodobada sida weyn hadda la isugu hayo oo ay mucaaradkuna ka soo horjeedaan waxaa ka mid ah in lagu soo daray ajandayaal hor leh dastuurka, waxaana ka mid ah in dalka uu yeelanayo markii ugu horreysay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaana daaqadda laga saari doonaa xilka ra'iisul wasaaraha. Si taa la mid ah, waxaa dalka uu yeelan doonaa laba xisbi siyaasadeed oo doorashada isku soo taagi doono, kuwa oo la sheegay in jab weyn ay ku noqon karto xubnaha mucaaradka iyo xubnaha kale ee markaasi kursiga Xilligan markaasi u loolamaya, kuwa oo la sheegay in ay ciiddaasi ka badan yihiin. Magaalada Garowe waxaa lagu soo gebagabeeyey shir xasaasi ah oo ka dhan ah kooxda Damul Jadiid, waxaana shirkaasi soo abaabulay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa geed fadhi markaasi u ahaa shirkaasi hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka aheyd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa. War murtiyeedkii ka soo baxay shirkaasi ayaa waxaa warbaahinta u aqriyey Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo sheegay in madaxdu saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay markaasi ka arrinsanayeen dhammaystirka dastuurka oo hadda markaasi si weyn la isugu haysto. Waxa ay madaxdu soo saareen qodobo xasaasi ah oo liddi ku ah dhammaystirka heshiiska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda kala kulmayaa xubnaha mucaaradka culees weyn oo markaasi sababi kara in hakad la geliyo doodda hadda markaasi ka furan baarlamaanka Soomaaliya oo ka doodaya dastuurka dalka, oo la sheegay in xildhibaanadu qaarkood ay markaasi diidan yihiin qodobada xasaasiga ah ee ku jira cutubyadii maalmihii lasoo dhaafay laga doodaya ee kala ahaa cutubka afaraad iyo sidoo kale cutubka saddexaad, oo la sheegay in dhacdooyin xasaasi ah markaasi ay ku jiraan. Haddaba xubnaha mucaaradka ayaa waxaa la sheegayaa in shirarkooda magaalada Garowe uu sii socon doono ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hakin doono dastuurka. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa waxa uu wacad ku maray in marnaba aan la joojin doonin oo hakad aan la gelin doonin dhammaystirka dastuurka. Waxaa naga go'an in dastuurka la dhammaystiro, mana jirto caqabad xilligan markaasi aan ku joojin karno. Waa naga go'an tahay in aan dhammaystirno. Cid kasta oo markaasi dood ka qabtana waxaa u furan inay markaasi fagaaraha aysan ka hadlin oo ay ka soo qayb galaan halka lagu doodayo oo ah xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, oo la sheegay in dooddii ugu weyneed ay ka taagan tahay. Arrintaasi oo idil waxa ay ku soo aadaysaa xilli dhinacyada kale ee siyaasadda ay markaasi Villa Soomaaliya hakad gelisay, sida khilaafkii kala dhexeeyey Itoobiya iyo Somaliland, oo la sheegay in hadda iyaguna ay markaasi ku dhow yihiin in ay dhammaystiraan heshiiskii muranka badan dhaliyey oo Itoobiya loogu saxiixay badda, gaar ahaan 20 kilomitir oo la sheegay in dhowaan gacanta loo gelin doono. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa la gudboon, maadaama siyaasad ay hadda gudaha kaga furantay, sidoo kalena kiiskii Itoobiya uu meel u yaallo? Aragtidiina qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaad ku soo diri kartaan.